Dhaqanaan gaboobay soo jiray guyaal badan uun geesu leenahay aya garabka ii sudhan oo hoobey gulla makhadi weeyaan.
Barnaamijkeenana waxaynu ku soo bandhigaynaa qaybo ka mid ah waxqabadka ay xukuumadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye ka fulisay gobollada Sool iyo Xaysimo muddadii 7da sannadood ahayd ee u dambeysay. Waxaana barnaamijkeenna qayb ka noqon doona tallaabooyinkii horumarineed ee dhinacyada arrimaha bulshada, nabadgelyada, siyaasadda, maamul daadejinta, hirgelinta diiwaangelinta iyo qaadashadii kaadhka codbixiyaha Somaliland.
Halyeeyada la doorto howlahaad haysaan halkaa ka sii wadaan, annaguna hareeraha waanu idin lahayna, idin lahayn, hagran mayno xogee.
Gobolka Sool waxa uu ka kooban yahay afar degmo oo waaweyn oo kala ah Laascaanood, Xudun, Taleex iyo Caynabo, waxaana uu ku fadhiyaa masaafo dhan 25,036 kilomitir oo iskuweera. Xukuumadda Somaliland oo ka duulaysa tabaashooyinkii kala duwanaa ee bulshada bariga Somaliland iyo dibadhicii qabsaday gobolladaasi, waxay awoodda saartay ugu horreynba sidii gobolka Sool loogu soo celin lahaa degenaanshihii iyo xasiloonidii ay Somaliland inteedii kale ku naaloonaysay xilligaasi. Waxaana la teeyey ciidamada ammaanka gudaha, waxaana la sameeyey wacyigelin ballaadhan oo ku saabsan adkeynta ammaanka iyo ilaalinta xasiloonida guud ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaanata gobolka Sool. Waxaa la qabtay shirar isdaba jooga oo lagu dhexdhexaadinayo beelihii reer Somaliland ee gobolkaasi ku dhaqnaa ee ay shaqaaqooyinku dhex yaaleen, waxaana gobolkaa laga qaaday xaaladii degdega ahayd ee saarnayd, iyadoo dhabaha loo xaadhay sidii ay uga howlgeli lahaayeen gobolkaasi hay'adaha dowladda iyo kuwa caalamiga ahiba, iyadoo gobolka Sool laga hirgeliyey doorashadii dowladaha hoose oo ahayd doorashadii ugu horreysay ee ka dhacda gobolkaasi. Waxaa kor loo qaaday wacyiga dadweynaha gobolkaasi ee ku aadan wax la qabsashada dalkooda iyo dadkooda, iyadoo dhiirigelin buuxdana lagu sameeyey maalgashiga iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay, taasoo keentay inay si rasmiya gobolka ugu soo dhiiradaan shirkadaha ay abuureen muwaadiniinta reer Somaliland ee gudaha iyo dibadda, oo ay wehelinayeen shirkado ajaaniba oo saamiye ganacsi ku yeeshay baayac mushtarka gobolkaasi ka socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa magaalada Laascaanood gudaheeda waxa uu kaga dhawaaqay qorshaha xukuumaddiisa ee ku aadan horumarinta magaalooyinka, gaar ahaan magaalada Laascaanood.
Waanu idin dhegaysanay. Dalka waxaanu u maraynay baahiya aad sheegateen, talooyinka aad soo jeediseen, waxyaabaha aad tabateen iyo waxyaabaha aad ku faanteen iyo waxyaabaha aad tarteen dalkaba iyo intii laydin qabtay intaba waa ka warranteen. Waxaan horta dalka u maraynaa waa inaanu xogogaalu noqonno oo waraysanno oo dadka iyaga ogaanno waxay tirsanayaan iyo waxay qabaan, talooyinkoodii aaraan ay soo jeediyeen aanu dhegaysanno. Ballan waxaan idinka qaadnay inaanu waxaa darsinno. Ballan waxaan idinka qaadnay, waxaanu dalka u maraynaa u soconnaa waa inaanu xogogaal u noqonno dadkayga wuxuu qabo iyo waxay tirsanayaan iyo waxay hayaan iyo aaraaday hayaan iyo talada qaranka oo hayaan iyo tay gobolkooda oo hayaanba inaanu ka dhegaysanno weeye taanu dalka u maraynaa. Si wanaagsanna waa idin dhegaysan.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa haatan ku dhowdahay 100 guuradeedii aasaaskeeda. Waxay soo martay marxalado badan oo kala duwan. Sanadkii 1984-kii ayaa xarunta gobolka Sool loogu wanqalay Laascaanood. Intii xilligaa ka dambeysayna tubta horumarka ayay u jihaysnayd, inkasta oo xilliyo adagi ay soo mareen. Magaalada Laascaanood waxay dhaqaale ahaan ku tiirsan tahay xoolaha nool oo ay deegaanada ku xeerani aada looga dhaqdo. Sidoo kale waxaa si weyn caan ugu tahay geedka hadiga iyo dhidinka oo laga guro xabkaha la dhoofiyo. Muddadii ka horeysay intii ayna xukuumadda xisbiga Kulmiye talada dalka hananin, waxaa magaalada Laascaanood ka soo talinayay xukuumado kala gedisan, balse maysan jirin wax harumara.
Oo laga hirgeliyey guud ahaanba gobolka Sool, gaar ahaana Laascaanood. Balse markii xukuumadda xisbiga Kulmiye ku guulaysatay talada dalka, waxaa furmay waa cusub oo horseeday in bulshada Laascaanood ay helaan adeegyada dhanka waxbarashada, caafimaadka, biyaha, amniga oo la xoojiyey. Waxaana meesha ka baxday duruufihii badnaa ee ragaadiyey horumarka magaalada, waxaana tis qaaday ammaan buuxa oo ay ku naaloodaan bulshadaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa waxa uu noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee u hoyda magaalada Laascaanood bishii Ogost sanadkii aynu soo dhaafnay, iyadoo madaxdii ka soo horeysay madaxweyne Silaanyo ay u suurtogeli weyday inay ku nagaadaan magaalada Laascaanood sababo ammaan
Si haddaba ay u suura gasho adeegyada dowladeed ee xukuumadda Somaliland gobolkaasi ka hirgelinayso, waxaa la hirgeliyey dhismayaashii hay-adaha kala duwan ee ay dowladdu ku shaqayn lahayd. Dhismaha xarunta madaxtooyada ee gobolka Sool, dhismaha guriga martida ee gobolka Sool, dhismaha xarunta wasaaradda khayraadka biyaha, dhismaha wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta, dhismaha xarunta wasaaradda cadaaladda, dhismaha xarunta wasaaradda howlaha guud, dhismaha xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, dhismaha xarunta wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada, dhismaha xarunta wasaaradda ganacsiga, dhismaha xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha, dhismaha xarunta ee laanta socdaalka ee gobolka Sool, dhismaha garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood, dhismaha iyo dayactirka deyrka xabsiga Laascaanood, dhismaha saldhigga bariga Laascaanood, dhismaha saldhigga koonfurta Laascaanood, dayactirka iyo dib u habeynta lagu sameeyey dhismayaasha maxkamadaha ee gobolkaasi Sool iyo deyrka dowladda hoose ee Laascaanood. Mashaariicda horumarineed ee kale ee degmada Laascaanood gudaheeda laga hirgeliyey haddii aynu si gaara diiradda u saarnana waxaa ka mid ah dhismaha saribadda koowaad ee khudaarta, dhismaha saribadda labaad ee khudaarta, dhismaha kawaanka gowraca, dhismaha saribadda koowaad ee hilibka adhiga, dhismaha saribadda labaad ee hilibka adhiga, dhismaha saribadda koowaad ee hilibka geela, dhismaha saribadda labaad ee hilibka geela.
Waxa kaloo laga dhisay halkan magaalada shan sariibadood. Laba sariibadood hore magaalada ku yaallay, haddeerna waxay marayaan toddoba. Intii xukuumaddu jirtay waxaa lagu kordhiyey shantaa hangar oo qaarna khudaarta yihiin, qaarna hilibka. Waa waxqabad weyn. Meel laba ahayd, marka shan lagu daro waa toddoba.
Hooyooyinka iyo haweenweynaha hilibleyda ee magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay marxaladihii ay ku jireen 7 sannadood ka hor iyo adeegyada kala duwan ee xukuumadda Somaliland u fidisay, sida dhismayaasha saribadaha iyo dayactirkooda.
Meeshan waa saribadii hilibka, waa meesha goobta la isugu yimaado magaalada Laascaanood oo dhan. Nimankii noo dhisay ee noo soo maamulay iyo kuwii lacagta lahaa iyo kuwii macnaha hawsha tan oo dhan soo abaabulay iyo kuwii keenay oo dhan ayaannu mahad weynu naqanaa oo ah dowladda Somaliland joogo. Ilaahay baa mahadle, mahad baanu u naqanaa.
Markii hore waxaan joogi jirnay meel kartoonno xunxun oo aan dhismo lahayn oo maxaa shay roob nagu dilo, aanu ku qarqadhno, hilibku nagaga qoy, nafteeda ku qayto, ku dayacannahay. Haddeerna alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilahay oo mahadda iskale. Dee guryahaasaynu ku jirnaa, ku ganacsanayna intaasoo shicibi ku joogto.
Sariibadda baanu joognaa annagu dhexe, maxay ahayd tooy, dayac badan baanu qabnay. Ilaahay baa mahad leh, waannu ku mahadinaynaa Axmed Maxamed Siilaanyo hadduu joogo iyo hadduu tago, magacii ha jiraanu leenahay.
Wakhtigii ay dhacday doorashada golaha deegaanka Somaliland, waayaha iyo wakhtiga Laascaanood may saadaalinayn inay isbeddel midhodhale keeni doonaan. Waa cusub baase u bariyey oo markiiba waxaa bilaabmay sahamin horleh oo lagu yegleelayo Laascaanood cusub oo la janqaada caasimadaha waddanka. Waxaase in badan oo dadka ka midii ay u haysteen riyo iyo malaawaal.
Waxsheeg iyo wacyigelin badan kadib, dhaqdhaqaaqa lagu dhiirido ayaa bilaabmay, iyadoo lagu guulaystay in la helo Laascaanood ka duwan tii ay ahayd sannado ka hor. Waxaana la goglay tobanaan waddo oo laami ah oo ay ka mid yihiin:
Dhismaha waddada laamiga ee cisbitaalka oo 1 kilomitira, dhismaha waddada laamiga Manhal oo 1 kilomitira, dhismaha laamiga Bisha Cas oo 2 kilomitira, Dhismaha laamiga Farxaskule oo 4 kilomitira, dhismaha laamiga Telesomta oo 1 kilomitira, dhismaha laamiga Madareeminta oo 4 kilomitira iyo dhismaha biriijka dooxa Geeda Qarsay.
Waxaana dowladda hoose lagu xoojiyey gaadiid ay ka mid yihiin gariidharka, shaawasha iyo dabdamiska ay soo raacaan gaadiidka dhanka maamulka loo adeegsado.
Xukuumadda xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay habeeniya maalinbaa u taagnayd sidii gobolka Sool loo soo gaadhsiin lahaa gobollada kale ee dalka. Waxaana uu safaro istabajooga ku noqnoqday gobolkaasi, isagoo miisaanka hawshiisa uu hayay ay keentay inuu habeenada qaarkood ku hoydo gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana uu goobjoog ugu noqday dhagaxdhigga dhismaha iyo dhammaystirka waddooyinka laamiga ah ee magaaladaasi Laascaanood laga hirgeliyey.
Madaxweyne, waa markii aad magacowday qorshayaashii aan kuula yimid ee aad ii ogolaatay in la fuliyo 6da kilomitir waddada. Bismillahi raxmaan
Bismillah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu mashruuca inaan maanta dhagax dhigano uu noqdo kii dalkii dadkaba u faa'iideeyo, insha Allahu tacaala.
Maayirka magaalada Laascaanood, mudane Cabdicasiis Xuseen Taarwale, ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamo ka bixiyey marxaladihii isbedel ee magaalada Laascaanood ku tallaabsatay.
Dowladdii ugu waxqabadka badnayd ee magaalada Laascaanood wax ka qabata, waxyaalaha la qabtay ee dowladdu qabatay iyo xisbiga Kulmiyo iskaashanaya iyo dowladda hoose, waxaa ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta laga hirgeliyey, saad dhammaantiin maaragtaan, waddooyin fara badan, waddooyinkaasoo tiro koobkoodu yahay marka la isku celceliyo cabirkoodu 12 kilomitir oo magaalada gudaheeda. Waddooyinkaas waxay wax ka tareen halboolihii isu socodkii magaalada, taraaggii magaalada, fududayntii muxuu ahaa gaadiidkii dadka. Waxay kor u qaadeen ganacsigii magaalada, iyadoo meel kastoo laamiro meheradii ay ka bilaabmeen meherad laga furo, halkaana kobac dhaqaala ka soo baxay. Waxaa iminka diyaara oo dowladduna nagala shaqaysay oo hadda u harsantahay inay bilaabmaan 15 kilomitir oo dhaqso la bilaabi doono haddii la hadmo. 10 kilomitirna ay tahay magaalada Laascaanood gudaheeda, 5 kilomitirna ay tahay waddada isku xidha garoonka diyaaradaha iyo magaalada.
Bulshoy, dalka hooya iyo dadkeenu waa horumaro dayarta soo kacaysayo.
Ardama kuwa dhalaalaya dadaal waalidkoo tabciyo daryeel haynaga dhaxle.
Daryeel haynaga dhaxle dariiqyada gudaha.
Ku dara qaaraanko muwaadin guuro dalkaaga u quudh hantida.
Muddadii xisbiga Kulmiye uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Silaanyo, anigoo ahaa injineerkii dhisayey waddooyinka laga sameeyey Laascaanood, 13-ka kilomitir ee laga sameeyey Laascaanood, waxaan ahaa injineerkii dhisay oo u baahan in bulshada loo sheego faa'iidooyinka ay soo kordhisay waddooyinkaasi. Marka koowaad, waxaas ugu horeeya oo ay bulshadu u baahan tahay horumarinta ah wax soo saar. Waddooyinkaasi waxay soo kordhiyeen wax soo saar fara badan. Haddaad hadda dhex marto waddooyinka la sameeyey, mid kasta waxaad arkaysaa meheradaha ama dukaamada ama makhaayadaha iyo waxa la midka ah oo mid walba ka furmay baad arkaysaa. Waa horumarin iyo dhaqaale bulsho weeye. Waxa ay soo kordhisay oo muhiim ah, waxaa dhici jirtay in ay magaaladu kala xidhanto xilliga roobku doo ama xilli roobeedka, taas oo ay ka dhacday iyadana horumarin aad u weyn oo aadan hadda ku arkayn magaalada marka xilliga roobku doo aadan ku arkayn wax biyo ah oo fadhiya. Waxaa aad iyo aad wax loogu farxo ah buundada Geeda Qarsay oo ahaan jirtay Meel marka roobku da'o ay kala go'do xaafaddaas iyo magaalada inteeda kale. Buundadaas waxay soo kordhisay isu furaan. Maalintii aanu bilaabaynay baan xusuustaa, xaafaddaas markaanu u gudubnay waxay noo sheegeen, waxay yidhaahdeen hal bajaaj baa iman jirtay, ninkii bajaajtiina keliyihii baa istaagay. Marka waa isku xidh weyn baa ka dhacay magaalada. Bilicdu iyadu waa dheeraad, lama qiyaasi karo ama horumarka ay soo kordhiyeen biyaha wadooyinkaasi. Magaalana sideedaba waa horumarkeedu waxaa weeye wadooyinka.
Ciddii annaga wax noo qabatay baanu ammaanaynaa, waxaanuna ku ammaanaynaa madaxweynaha haddeer xilligii ka dhammaanayo, Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Horumarka uu noo qabtay waanu uga mahad celinaa haddaan nahay shacabka Laascaanood, waayo waa madaxweynihii koowaad ee annaga laamiyo noo dhigay. Gurigayga laba guri baa leeyahay, labadaba waa hormaraa, maasha Allah, meheradayda waa hormaraa.
Intii ugu dambaysay xisbiga Kulmiye uu jagada dalka hayey, waxqabad badan baa ka muuqda magaalada. Beriga hore anigu waxaan ka soo jeedaa xaafadda ma dareemin. Berka hore wadda rafay ahayd, haddana waddo laamiya la sameeyey, biriish baa naloo sameeyey. Waxaan soo dhoweynayaa xukuumadda madaxweyne uu ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Waxaan ka hadlayaa horumarkay gaadhay Laascaanood ilaa 2016-ka ilaa 17-kii, labadii sanno u dambeeyey horumar wacan bay gaadhay. Horumarkaana waxaa gaadhsiiyey madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Maasha Allah, aad iyo aad baan magaalada sanadkii u dambeeyey, labadii sano u dambeeyey, wax iska beddelaa la odhan karayaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa xukuumaddan haddeerta talada haysay.
Xukuumadda Somaliland waxay markii ugu horreysay taabagelisay dhismaha garoonka kubadda cagta Laascaanood ee Cabdi Bile Cabdi, iyadoo ay barbaartu ku ciyaari jireen gaga bannaan oo wakhtiyada qaarkood ay khasaare kala kulmi jireen. Si loo dhammaystiro baahiyaha garoonka ayaa haatan xukuumaddu ay keentay roogga cagaaran ee garoonada lagu goglo, kaasi oo farxad geliyey bahda ciyaaraha.
Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii maalintii fikirkan la keenay in garoonka la dhigo waxay ahayd riyo dhallinyarada Laascaanood in badan ay rumaysan weyday. Maantase waa xaqiiqo. Waxaa loo wada jeedaa in garoonkii gobolka ee Cabdi Bile Stadium uu noqday mid la keenay kaarbadkii loogu talagalay.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda Kulmiye sida qaabka wanaagsan ay garoonka mashruuca ku bixisay baanu hortu marka koowaad uga mahadnaqanaa. Marka labaad, linta gobolka Sool in badan wax badan way rajaynaysay garoonka in roog loo dhigo, laakiin maysan suurtogelin sannado badan. Laakiin maanta waxaa si khayr qabta noogu suurto gashay inuu garoonkii uu yahay gebagebo, waana Ilaahay mahaddii. Taana waxaa iska leh xukuumadda. Xukuumadduna waxaan u rajaynaynaa inay xukuumad khayr qaba noqoto. Waxaan halkanna hambalyana uga dirannaa xisbiga Kulmiye, xukuumadda u taliyo Axmed Maxamuud Siilaanyo.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ayaa dib habeyn iyo qalabeyn lagu sameeyey, waxaana suuro gashay inuu garoonkaasi ka mid noqdo kuwa ugu dhaqdhaqaaqa badan garoomada diyaaradaha ee Somaliland ku yaala.
Waxaanu ka soo kicitinay magaalada Nairobi muddo 4 saacadood ka hora. Flightkan diyaaraddu ku timi Laascaanood baanu la soconnay, waana flight aanu aada u soo dhoweynay oo si nabad ah aanu ku nimi magaalada Laascaanood.
Saaka waxaan ka soo quraacday Nairobi, maantana waxaan jooga hadda oo xilligii qadada ay ku beegan tahay Laascaanood, oo alxamdulilah safar aad iyo aad u fiican buu ahaa.
Iyo hawadu ay garoonkii fureen, waa ka mahad celinaynaa qalabka ay keeneen oo uu ka mid yahay fire brigade-ka ama damdamiskii, gaadhigii shaqaalaha iyo madaxda airportku ay fuuli lahayd.
Haddii bulshada Sool ku dhaqani ay garoonkan adeegsato, wuu camirmayaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa in halkaa maalin walba diyaaradii timaado ama wiggii dhowr maalmood.
Dhanka caafimaadka iyo daryeelka fayadhowrka ayaa si weyn xukuumadda Somaliland uga horumarisay gobolka Sool muddada 7da sannadooda, waxaana dib loo furay cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood uu xidhnaan jiray, waxaana laga dhisay oo laga yegleelay gobolka macadka caafimaad ee ugu weyn dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, halka sidoo kalena mas-uuliyad la iska saaray hirgelinta dhismayaasha xarumaha daryeelka dhallaanka iyo hooyada ee MCH-da loo yaqaano ee gobolkaasi ku yaala, iyadoo qalabayn lagu sameeyey xarumahaasi caafimaad, sidoo kalena laga hirgeliyey tiro Gawaarida ambalaaska ah oo qaabilsan howlaha gurmadka caafimaadka degdega. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa dadweynaha Laascaanood ku wargeliyey oo ugu bishaareeyey mablaqa dhaqaale ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddada 2da sannadooda ugu talagalay mashaariicda horumarineed ee magaaladaasi laga hirgelinayey.
Lacag 12 milyan oo doolara madaxweynuhu u qoondeeyey in lagu horumariyo gobollada Sool iyo Sanaag. Gobolka Sool, magaalada Laascaanood, waxay nasiib u heshay lacagtaa oo madaxweynuhu annagoo matalayna isaga halka noogu soo diray 2.5 milyan caafimaadka oo dhakhtarka gelaysa.
Kusimaha isuduwaha caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Bila Xaaji Maxamuud, ayaa inoo soo koobaya meelihii sida gaarka ah wax looga qabtay.
Muddadii 7da sano ahayd ee xukuumaddan xilka haysay, wasaaradda caafimaadka gobolka Sool runtii waxqabad muuqda oo hadda hortaada ka muuqda ayaa ku soo kordhay. Cusbitaalka dhexe Laascaanood hadda aynu joogno waad aragtaa, waxaa ka socda dhismayaal dhammaaday oo koob iyo 22 bildin oo gacanta lagu furayaasha ku taagan yihiin oo la rabo xadhigga in laga jaro, biyihii oo barbar socda, ambalaaskii cusbitaalka dhexe Laascaanood oo la keenay oo laba ambalaas oo wasaaradda keentay cusbitaalka, gaar ahaanna gobolka oo dhanna waa shan ambalaas oo degmada Yagoori, Awrboogeys iyo Xudun baa ku jira iyana. Waxaa kaloo ku soo kordhay shaqaalaha. Awal hore waxaanu haysanay markii hore 110, laakiin hadda waxay marayaan 175, almost 200 oo shaqaalaha. Haddii aniga dib ugu noqdo bal xilligii hore ee cusbitaalka Laascaanood waxaanu lahayn toddoba bil dhisme noo taagnaa. Toddobadaa dhisme waxaa dhisay dowladda Ingiriiska baa dhistay. Wax kale oo ku darsamay ama dowladihii maamuladii ka sokeeyey ka dambeeyey ay qabteen ma jirin. Wax hay'adaa oo gacanta ku hayay maanu arag oo shaqaalaha guna siiya. Dhisme ahaan ama muuqaal ahaanna qaabka hadda uu shaqaynayo oo dee qallinada ka socda iyo activitieskan xoogga badan iyo shaybaarkan casriga ah oo lasoo qalabeeyey, wasaaradda soo qalabaysay, xukuumaddana soo qalabaysay, raajooyinkan oo raajooyinkii oo wada cusub, qalabayntan casrigan ee hadda cusbitaallada kale ee Hargeysa waxaan la tartamaynaa cusbitaalka weyn ee caasimadda ku yaalla inaan la tartanaan rajaynaynaa runtii qaabka hadda uu socdo. Waxaa la dhisay toddoba MCH baa la dhisay intii xukuumadda la jiray. Waxaa ka mid ah laba Laascaanooda, Yeyle, Gambadhe, Xidhxidh, Lafweyne iyo Adhi Caddeeye. Marka taa waxaa dheer upgradinga traininga shaqaalaha oo regular ah, oo waxaa laga yaaba wiiggii laba jeer soo colaya, waxaa soo dirtaa laba qof, saddex qof, afar qof. Taasna tababaradu iyo seminaarada iyo workshopsku waxay aqoon weyn ka qaataan ama kor kiciyaan shaqaalaha iyo inay ahmiyad moral support u sameeyaan shaqaalaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xukuumadda waxqabadka ay kolley caafimaadka gobolka Sool ay ka muujisay. Aad baan ugu mahad celinaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in halka ay marayso aana dib uga soo noqon.
Maxamuud Maxamed Siilaanyo waxa uu keenay waxqabad aada iyo aada u ballaaran gobolka Sool, gaar ahaan cusbitaalka. Maantana waxaa lagu daray oo dhismayaal cusuba kuwaa la keenay qaybta bukaan socodka, qaybta qalniinka ragga, qaybta qalniinka dumarka, qaybta payment wardka, ICU-ga, qaybta shaybaadhka, qaybta OT-ga, qaybta jajabka, qaybta serviceka ama department serviceka, qaybta dhimirka iyo jikada cusub oo loo sameeyey qaybta TB-ga. Ma lahayn jiko. Jikada waxaa looga dhex karan jiray cusbitaalka dhexdiisa. Hadda nasiib wanaag cusbitaalka waxay yeelatay jiko gooniya oo wax lagu kariyo iyo qaybta qolkii meydka.
Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Somaliland iyo wasaaradda caafimaadka labadaba, iyo dhakhaatiirta, digtoorada, shaqaalaha cusbitaalka labadaba waa u mahadnaqayaa. Caafimaadka iyaguna aada iyo aad buu u fiican yahay, si dadaalah oo aada iyo aada u wacan oo kala bedele oo dadaalena waa naloogu shaqeeyaa. Caafimaadka iyaguna aada iyo aad buu u fiican yahay.
Faarax Cilmiya waxaanu nahay dadkii beeshinkaha jiifay dhakhtarka cusbitaalka Laascaanood. Aad baa wax loogu qabtay si fiican.
Dadaaladii iyo waxqabadkii dhanka caafimaadka waxaa guulo taariikhiya oo la taaban karo laga xaqiijiyey dhinaca la dagaalanka cudurrada faafa, gaar ahaan cudurka dabaysha, kaasoo lagu qaaday ololayaal isdaba joog ilaa ugu dambeyntii gudaha Somaliland laga waayay kiisaska cudurka dabaysha.
Laascaanood waxay markii ugu horreysay taariikhda yeelatay dugsi lagu barto caafimaadka, kaasi oo la aas-aasay sanadkii 2008-dii. Xukuumadda Somaliland ayaa gebi ahaanba bixisay dhaqaalaha ku baxay, waana qayb ka mid a mashaariicdii horumarineed ee gobolka ka tis qaaday. Xilligan waxaa macadka ka qalin jebiyey arday gaadhaysa 195 xirfadlayaal caafimaada oo ka howlgala goobaha caafimaadka ee kala gedisan.
Waxaan joognaa maxadka Sool College of Health Science ama kolleejka caafimaadka gobolka Sool. Waxaa la aasay 2008-dii. Group ka horreeyay wuxuu ka baxay 2011-kii. Ilaa iyo hadda inta ka baxday gaadhaysa 195. Waxaa hadda intuu isu bedelay college-ka dhigta afar group oo isugu jira laba class oo nursing ah oo degree nursing ah, class midwifery ah oo diploma ah iyo class ah ee muxuu ahaayey laboratory adigu markaa ama shaybaar. Marka waxaan ka wadaa tirada uu jiray hadda collegeka uu dhisnaa ee 10-ka sano ah, ardada ka qalinjabisay ee ka qaadatay qualifications ka qaadatay ama shahaadooyinka waxay noqonayaan 190 iyo dhowr. Marka waxaad dareemi karaysaa yani tirada ka baxday yaraanteeda in aanay ahayn dadkaasi dadkii marka hore soo apply gareeyey. Marka la eego dadkii soo apply gareeyey ama ku talagalay inay dhigtaan ee noo yimid, ilaa 500 oo arday waa gaadhayeen. 190 iyo dhowrkaas waxay uga qalin jabiyeen. Yacni waxa weeyaan sida loo kala xushay ama dadka la raba inay soo baxaan dad quality leh. Dad badan oo dugsi sare ka baxay baa jiro haddanaan caafimaadka specific u ahayn inay baran karaan. Waxyaalo badan baa lagu qiimeeyaa marka qofku xagga caafimaadka uu baranayo, oo ay ka mid tahay akhlaaqda qofka, ay ka mid tahay karti intee leeg baa qofku leeyahay. Aqoon-yahan ha ahaado qofkii aqoon leh, aqoon-yahan haddana karti intee leeg buu leeyahay oo wax ku qaban karaya, intee in leeg heerka la aaminsan yahay oo qofka biniaadanka lagu halayn karo, u shaqeyn karo la aaminsan yahay ee gaadhaysaa. Tirada saasay ku kala hadhadheen dadkaa 500, 190 iyo dhowr baa ka qalin jabiyey. Hawshaa waxaa iskale mahadeeda iskale waan u mahadnaqaya, halka uga mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka.
Waxaan ka tirsanahay ardayda Sool College of Health Science. Waxaan ka mid ahay ardayda midwiferyga. Maxadka waxaa ka baxa faculty aad u fara badan. Marka anagu waxaan ka mid nahay qaybta midwiferyga ah, umulisooyinka. Aad baan ugu faraxsanahay waxbarashadeeda. Hadda waxaan maranaa sanadkii koowaad, laakiin semester two-gii baan maranaa. Aad ba waxbarashada aad baan uga fahmay. Markii ugu horeysaan imid iyo haddeer waxaa ii dhexeeya farqi aad u fara badan baa ii dhexeeya, sababtoo ah markaan halkan imid waxba maanan fahansanay, laakiin iminka aad wax badan baan ka fahansanahay caafimaadka, gaar ahaan xagga dhallaanka iyo hooyada.
Casharadan aanu barano iyo kolleejkan Health Science ee Laascaanood waxyaabaha ay naga caawiyeen, kaas oo anigu aan uga imi weliba meel gobolka ka fog oo ah tuulada Shululux oo tuulooyinka hoos yimaada gobolka ah, iyadoo ay naga caawiso hay-adda SRO. Waan u mahadcelinayaa dhammaantoodba iyo kolleejkayaga iyo waxaa noo dhisay. Mahadcelin ballaaran ayaan u dirayaa.
Salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan gobolka Sool dadweynaha ku nool. Marka hore magacayga waa Nimco Xasan Maxamed Yuusuf. Waxaan dhigtaa maxadka Sool College Health Science, anigoo dhigtaa qaybta midwife-ka, anagoo ku jirna sanadka koobaad laakiin ku jirna semesterkii labaad. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa macalimiinteega qaaliga ee waqtigooda noo horay siday noo siin lahayn xiisadaha iyo dhammaan ciddii noo dhigtay iskuulkan.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaanu ordayaa, ordayaa dugsiyada waada. Waxaanu ordayaa, ordayaa dugsiyada waada, inaan aqoon kororsado dalkayga anface.
Siyaasadda xukuumadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye ee ku aadan dhanka waxbarashadu waxay ku qotontay sidii meel kasta oo ay bulsha ku nooshahay loo gaadhsiin lahaa waxbarashad looguna sii ballaarin lahaa. Taasina waa sababta ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland muhiimadda gaarka u siisay xoojinta waxbarashada aasaasiga iyo dhiirigelinta xarumaha waxbarasho ee gaarka loo leeyahay, iyadoo tallaabooyinkii dhaxalgalka ahaa ee xukuumaddu ka qaaday arrintaasina ay si gaara uga muuqdaan deegaanada uu ka kooban yahay gobolka Sool, halkaa oo laga hirgeliyey dhismayaal cusub oo jaamacadeed iyo kuwo iskuulaad, sidoo kalena dayactir iyo dibhabeynba lagu sameeyey iskuulaadkii hore uga dhisnaa gobolkaasi.
You And I would go to Erays Primary School.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Haddaba, iyadoo adeegyada waxbarasho ee gobolka Sool ay xukuumadda wax ka qabatay ay gaadhayaan ilaa iyo 40-meeyo xarumood oo badankood yihiin dhismayaal cusub oo la hirgeliyey iyo qaar kale oo dayactir lagu sameeyey, ayaa haddii aynu dulmarno qaar ka mid a adeegyadaasi waxbarasho ee gudaha magaalada Laascaanood laga dhisay, waxaa ka mid a:
Dhismaha jaamacadda Nugaal, dhismaha dugsiga sare ee Hoyga, dhismaha dugsiga hoose dhexe ee Laascaanood, dhismaha dugsiga hoose dhexe ee Sool, dhismaha dugsiga hoose dhexe ee Baanta.
Sidoo kale kordhin iyo ballaadhin lagu sameeyey qaar ka mid a dugsiyadii waxbarasho ee hore u dhisnaa. Waa kan guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Sool, Daahir Maxamed Axmed.
Intii ka dambeysay 2010 ilaa maanta oo ah 2017, waxaa laga dhisay oo laga hirgeliyey 42 iskuul oo isugu jira dugsiyo hoose dhexe, dugsiyo sare iyo jaamacadda Nugaal. Intaas oo goobood oo laga dhisay gobolka horeyna aan uga jirin waa wax aada iyo aad dee ahamiyad dadkana ugu abuuraya, waxbarashadana kor u soo qaadaya. Waxaa la dayactiray iskuullo ilaa ah 12 iskuul oo dayactir lagu sameeyey. Waxaa la kordhiyey 14 iskuul oo kordhin lagu sameeyey. Tirada guud marka laysku daro waa 42 iskuul oo aan jaamacaddu ku jirin, jaamacadda Nugaal. 42-ka iskuul waa kuwo cusub, kuwo la dayactiray iyo kuwo la kordhiyey. Dhinaca ardayda, waxaan u malaynayaa 2010 ardayda gobolku waxay ahayd 12,315 oo isugu jira lab iyo dhadig dugsiyada primariga. Dugsiyada sarena waxay ahaayeen 2,302 arday. Hadda 2017 waxay isku noqdeen ardayda primarigu waa 13,417 wiil iyo 10,035 hablood, 23,502 arday. Dugsiyada sarena waa 103,110, gabdhuhuna waa 1,310, 4,200, 420 bay isku noqdeen tirada ardaydaas. Macalimiinta mushaharka qaatee payrollka ku jira waxay ahaayeen 91 macalin. Maantana shaqaalaha gobolku waxaa weeyaan 334 ayaa payrollka ku jira mushahar qaata.
Jaamacadda Nugaal waxaa la yagleelay 14-kii Sebtembar 2004-tii, iyadoo oo ay fikir ahaan keeneen dad u badan ganacsatada magaalada iyo aqoon-yahanka, kadib markii ay arday badan oo waxbarashada dugsi sare dhammaystay ay awoodi waayeen in ay dhul kale aadaan, waxaana lagu bilaabay laba kuliyadood oo keliya. Jaamacaddu waxay muddo dheer ku jirtay guri kiro ah tan iyo wakhtigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo amray in jaamacadda hoy loo dhiso, maadaama ay haystaan dhul aada u ballaadhan oo magaalada gudaheeda ku yaala. Wakhtigan jaamacadda Nugaal waxaa dhigta tiro ku dhow 1000 arday oo kala dhigta 9 kuliyadood iyo laba maxad oo jaamacaddu leedahay.
Waxaan ku sugannahay kambaska jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood. Waxaan mahad aada u ballaaran u jeedinayaa madaxweynaha xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxqabadka ballaadhan ee muddadii xisbigu uu talada dalka hayay oo waddanka ka qabtay dhinacyada arrimaha bulshada oo dhan. Jaamacadda Nugaal waxay ka mid tahay meelaha sida gaarka ay xukuumadda wax uga qabatay, wax la taaban karo oo la xusi karana ay ka qabatay. Waxaan aada ugu bogaadinaynaa in kambaskan hadda aan dhex fadhino oo ah main campuska jaamacaddu ay leedahay ay xukuumaddu dhistay, ayna ka mid tahay waxqabadkii ay xukuumaddu qabatay muddadii ay xilka haysay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Jaamacaddu inay ka mid tahay jaamacadaha ugu sarreeya ee deegaanka ee gobolka, oo ay la siman tahay Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Burco, oo xagga miisaaniyadda haba yaraatee waa in la sheego oo laga mahadnaqee miisaaniyadda ay siiso xukuumaddu jaamacadaha kale mid la eg ay jaamacadduna hesho.
Dadaalka Jaamacadda Nugaal loogu jiro taabaqaadkeeda ayaa waxaa xukuumaddu haatan dhagax dhigtay dhismayaal kala duwan oo la bilaabayo, oo ay ka mid yihiin dhismaha hoolka shirarka, dhismaha librariga, dhismaha dabaqa labaad. Dugsiga boardingka Laascaanood oo la dhisay sanadkii 1962-kii ayayna ka soo baxeen aqoon-yahanada ugu badan ee guud ahaanba gobolka Sool, ayaa hoy u noqday dad barakacayaal ah wakhtigii 90-aadkii, xilligaasi oo haykalkii waxbarasho faraha ka baxday. Guddiga isku xilqaantay soo noolaynta waxbarashada gobolka ayaa ka saaray dadkii deganaa iyaga oo guryo u kireeyey, hase yeeshee kumay guulaysan in ay goob waxbarasho ku soo celiyaan iyadoo awood dhaqaale waayeen. Dugsiga hoyga oo ahaa ka ugu baaxadda badan goobaha waxbarasho ayaa hoy u noqday dayac, burbur, mararka qaarkoodna waxa uu noqday, wuxuuna gaadhay inuu khatar ku noqdo xaafadaha ku dayran marka la eego dhinaca caafimaadka. Haddaba iyadoo ballanqaadadii uu calaamada sii saartay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye xilligii doorashada, ayaa waxa uu suurto gashay in la dhiso iskuulka hoyga oo loo qoondeeyey in ay wax ku bartaan ardayda dugsiyada dhexe soo dhammaystay ee deegaanada aan dugsiyada sare lahayn, waxaana ku baxday dhaqaale gaadhaya 1,300,000 oo dollar.
Xaqiiqa ah oo dhaba waxqabadka muuqda ee aan cidna dafiri karayn ee ah waxqabadka dhaxalgalka ah ee taariikhdu ay xusi doonto ee madaxweynuhu ka qabtay isaga iyo xisbigiisa Kulmiye intay talada dalka hayeen, oo ah iskuul boardingkii ee la dhisay 1962-kii madaxweyne Siilaanyo xisbigiisu ay maanta dib u kiciyeen, dib u dhiseen, dib u qalabeeyeen, shaqaynaya, dhaxalgala.
Intii xukuumaddan Siilaanyo ay timid ayaa iskuulkan dhaqdhaqaashin lagu sameeyey oo dhismihiisa iyo wixiisa. Dad baa waxay aaminsan yihiin, waxay yidhahdaan dee dhaqaalaha lagu bixiya hay'ad baa lahayd, oo hay'aduhu awalba waa joogeen waddanka, iskuulkuna saasuu dayacnaa. Laakiin xoogga waxa saaray Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in iskuulkan uu noqdo iskuullada caalamka mid ka mid ah. Iskuulkanu wuxuu waa hooy, wuxuu u yahay dadka aan helin iskuullada. Haddee siiqadda haddaynu dhadhansanno, ma aha boarding dadkao dhan wada gelaya. Tuulooyinka aan lahayn secondary-ga oo dadku markay iskuulka uu ka soo baxo, qofku iskuulka dugsiga dhexmu ka soo baxo, dad badan waxaa jira waalidiin oo awood u heleen inay geeyaan inamadooda ama ciyaalkooda ama gabdhahooda ay geeyaan goobolo kale. Waxay noqdeen xaaladda kuwa ka baxay. Inankii standard 8 buu ka baxaya, meelu secondary aada ma haysto. Dabeedna waxay noqonaysaa inuu laamiyada istaaga ama waddooyinka istaago, dabeedna hadhowta halkaa uu ku noqdo drop out, xaaladiiba kaga baxo. Dowladdu waxa u nidaamisay Siilaanyo qaab haddaba kaa magaalada jooga iyo kaa halkaa jooga ay u sinmaan. Dadka iskuulka loogu talagalay inay dhigtaan waxay noqonaya ilaa 1500 ilaa 1600 meelahaas qofku.
Anigoo ah waalidiinta Caruurtoodu hadeer ka barato boardingkan ay joogto wax ka barato, awal aan haysan meelay hadaalamkeliya aan wax ku baro iyo dhaqaale aan ku bixiyo. Caruurta hadda caruurteedu waa sideed, halkan waxay iga dhigtaa saddex, bilaashna Ilaahay igu siiyey. Awalna aanan haysan dhaqaale aan ku bixiyo. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa dowladda Somaliland oo hogaaminayo Axmed Maxamuud Silaanyo iyo xusbigiisa.
Soo celintii ka hirgashay gobolka Sool waxa ay keentay inuu kordho dhaqaalaha gobolkaas, iyadoo hagaajintii bilicda Laascaanoodna ay dhalisay inay waddooyinkii la dhisay ka samaysmaan suuqyo ganacsi oo horle. Suuqyada ganacsi oo ah kuwo dabooli kara baahiyaha iyo dalabaadka badeecadaha ay bulshada gobolkaasi u baahan tahay.
Waxaa abuurmay shirkado wadani ah oo dhanka baayici mushtarka, kuwaasi oo ay ganacsatadii yaryarayd ee gobolka saami ku yeesheen, waxaana maalinba maalinta xigta kor u soo kacay shaqooyinka ka abuurmaya qaybaha ganacsiga, iyadoo xukuumadda Somalilandna u fududaysay ganacsatadaasi maalgashiga ay ku samaynayaan waddankooda.
10kii sane lasoo dhaafay runtii wuxuu ahaa ganacsigu mid aada u hooseeya hadduu noqdo dhanka waxsoosaarka magaalada iyo dhanka meheradaha ganacsiga ee kala duwan. Laakiin waxaad moodaa 4tii sano u dambeysay ganacsigu inuu mid aada u koray oo si xawliya macnaha magaalada uga soconayo. Faras magaalada la hagaajiyey, lagu soo kordhiyey subermarkado, meherada waaweyn, iyadoo magaalada faras magaaladu uu camiran yahay. Runtiina bulshada gobolka Sool ay u istaageen arrintaas sidii ay u gaari lahaayeen gobollada deriska la ah, iyadoo taa ay uga mahadnaqayaan ama dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Ganacsigu aad iyo aad buu magaalada uga horumaray, gaar ahaan anugu hadda qaybahan soo kordhin waa qaybo cusub, magaalada ka cusub, waa alaabo heer bara oo aanu ka keeno dalka dibadihiisa. Aan uga aanayn karnaa inuu ganacsigan hagaago populationka magaalada oo haddeer aada u fara badan, muddooyinkan dambena aada lagu soo badanayay ama lagu soo noqnoqonayay, ama dhaqaalaha magaalada oo horumarkeeda oo aada u sareeya.
Waxaana halkaas saamiye ganacsi laga siiyey shirkadaha ajaanib ah oo ay ka mid tahay shirkadda tamarta leyrtriga ee Gurmad Solar Energy, oo hirgelinteedu ka dhigtay inay magaalada Laascaanood noqoto meesha ugu jaban qiimaha leyrtriga ama dabka. Tamarta leyrhka oo qayb weyn ka qaadatay adeegsiga xoogga korontada, bilicda magaaladana door weyn ka qaadatay.
Shirkadda Gurmad horta waxay ka mid tahay horumarka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka qabtay gobolka Sool. Aniga waxaa ii sahlay in aan keeno shirkadda Gurmad oo 2000 oo laana inaan ka dhigo, waxaa ii fududeeyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wixii ugu horreeyey uu igala dardaarmay markaan shirkadda abuuraya qabanaya waxay ahayd: ma nin ganacsadaayo ummadda baadhanayo lacag ka doonayaa tahay, mise ninaan cashuur dhaaf ugu soo daayo oo ummadda u naxariisanaya abaaru haysaa tahay? Ballantiisii waan oofiye. Maanta 0.3 baan idinka qaaday.
Waxaa xusid mudan shirkadda Leesco oo laga soo bilaabo 90-aadkii horaanteeda magaalada Laascaanood bixinaysay heerar kala duwan oo ay soo martay. Haatan darteed ku yimid dartii waxay bilaabeen adeegyo badan si ay macaamiishooda usii haystaan. Tani waa qayb ka mid ah horumarka magaalada Laascaanood ay ku naaloonayso maanta.
Filashada dadweynaha maxaana laga filayaa? Waxaan maanta idinku bishaaraynayaa, iyada oo weli systemka weli wax nooga harsan yihiin, laga bilaabo bishan soo socota ee sagaalaad koronto ka badan $1 in korontada qiimaheedu ka wada yaraanayo. Mar kastoo wax inoo kordhaanna waxaa soo kordha waxaa leh macaamiishayada, waxaa leh dadweynahayaga, waxaa leh bulshadayada iskale.
Madaxweyne Siilaanyo intii uu gobolka Sool gadaalkii dambe oo kulley uun karaysadii hore markay iska yaraadeen, intii uu isagu gacanta ku hayay, aad baa wax looga qabtay magaalada Laascaanood. Macnaha heer gobol maaha, waa magaalada Laascaanood, hadday tahay wadooyinka, caafimaadka, meeshan la yidhaahdo waxbarashada, sida boodhanka oo kale, qaybaha waxbarashadoo kala duwan iyo caafimaadka iyo wadooyinka, waxqabadkeedu aad buu u fiicnaa runta.
Wax badan buu ka qabtay. Number one, maamulka ayuu wax ka qabtay. Markii xigay wuxuu wax ka qabtay biyaha. Markii xigtay wuxuu wax ka qabtay wadooyinka. Wuxuu wax ka qabtay caafimaadka. Wuxuu wax ka qabtay waxbarashada. Xisbiga dambe Ee ku guulaysta wuxuu u iman doonaa iyadoo waxqabad uu wax ku daro uu u yimi, laakiin uma iman doono meel bannaan.
Dowladihii Soomaaliya intii ay jireen ama Puntland jirtay, cid ku faani karta oo odhan karta waxbaanu ka qabannay muuqda gobolka Sool ma jirto, aan ahayn xukuumadda Somaliland.
Dhanka ammaanka gobolka Sool ayaa ahaa waxyaabiha xukuumadda Kulmiye awoodda saartay, iyadoo la ciidameeyey dhallinyaro ka soo jeeda gobolkaasi oo ku biiray safafka ciidamada ammaanka, tababaro iyo aqoon kororsi dheeraad ahna lagu siiyey dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaana la hirgeliyey xarumihii saldhigyada booliska, kuwii garsoorka iyo kuwii cadaaladda ee gobolkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa magaalada Laascaanood waxa uu goobjoog ugu noqday hirgelinta mashaariicda horumarineed ee ay ka mid yihiin saldhigyada boolisku.
Waa kan taliyaha qaybta ciidanka booliiska ee gobolka Sool oo ka hadlaya ammaanka gobolka ee xilligani.
Waxaa weeye amnigu wuxuu maanta marayaa 100% halkii ugu sarreysay. Waxaa weeye ciidamada amniga wax badan bay iyaguna ammaanka ka qabteen. Ciidanka bileyska habeen iyo maalin waxay u taagnaayeen sidii ay amniga gobolka u sugi lahaayeen. Wax badan iyo amaawiir badan iyo waxqabad badan oo taliyaha ciidanka booliska Cabdilaahi Fadal Iimaan uu la dhinac taagnaa habeen iyo maalina uu nagu dhiirigeliyo sidii aanu waxaweye amniga aanu gacanta ugu qaban lahayn. Shacabku aad buu noola shaqeeyaa, si wanaagsan buu noola xiran yahay.
Nabadgelyadii iyo xasiloonidii guud ee ka tisqaaday magaalada Laascaanood waxay keentay inay halkaa ka howlgalaan hay-adaha samafalka caalamiga. Sidoo kalena waxaa gobolka lagu martigeliyey shirweynihii sannadlaha ahaa ee wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha caalamiga ee la shaqeeya. Waa kan madaxa hay-adda Laanqeyrta Cas ee Bariga Afrika, Master Garedi, oo xilligii uu socdaal ku tegey magaalada Laascaanood caddeeyey inay magaaladaasi tahay goob ammaan ah oo ay hay-adaha caalamiga ahina ku shaqayn karaan.
Humanitarian community that there are big needs in here and that they should come and they can come. We have been here, we know it is safe.
Inaanu gudbino fariinta abiy gobolku nabad yahay, kuwaan imaan karin oo yidhaahda waxa weye waddanku deegaanku nabad maaha, inaan u sheegno inay nabad tahay. Taasna wax caddayn oo abiy maanta annagu aan nabad ku nimi. Weliba waa madaxa hay'adda ICRC ugu sarreeya. Waxaan idin ballan qaaday inaan noqonayo bi safiirkiinii gaarsiin doona bulshada caalamiga bi.
Waxyaalo badan baa ka jiray oo bulshada ama kala fogeynaya ama shaqaaqooyin iyo isdiid iyo dhexdhigaya. Waxaa ka socday dagaallo, waxaa ka socday xiisado siyaasadeed oo meelo badan looga gacan haadinayo oo dadkaa lagu khalkhaliyey oo lagu jahawareeriyey. Arrimaha dowladdu wax badan bay ka qabatay. Waxaanu geynay ciidamo badan, bilays badan, howlwadeenno badan oo ka shaqeeya. Maantana dee waxaa ka soo baxay waxaa cid waliba og tahay ee u warhayso, oo ah inay magaalo maanta caadiya oo magaalooyinka kale lamida, magaalooyinka kale dalka lamida inay tahay. Maanta Laascaanood aad iyo aad iyo aad ayay uga ladan tahay. Ma jiro buuqii badnaa iyo isdiidmadii.
Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa gobolka Sool waxa ay ka dhigatay xarunteeda labaad ee ugu weyn ee ay howlaheeda qaran ku maareyso, waxaana bartamihii sanadka 2017 magaalada Laascaanood lagu qabtay imtixaanaadkii shaqadoonka ah ee ay ku soo baxeen sodomeeyo dhalinyaro ah oo ka kala yimi guud ahaan gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Waana mid ka mid a tallaabooyinka muujinaya sida gobolka Sool ugu bislaaday isdhexgalka bulshada iyo isku tiirsanaanta bulshaweynta Somaliland.
Maanta inaad xaggan intaad soo fadhiisataan aad tartantaan, nabadgelyada iyo quruxdaa ay noogu socoto waxay albaabka ka xidhaysaa cid walba, cid walba oo gobolka Sool ama guud ahaanba Laasacaanood u taqaanin meel fog ama amnigayga werwer kaga jiray. Maanta arrintaasi daahfur bay u noqon doontaa.
Anigoo ah Cabdirasaaq Maxamuud Cabsiye, kana soo jeeda gobolka Sool, wasaaradda madaxtooyada ka shaqeeya qaybteeda qorshaynta. Xad bay ii ahayd inaan ka soo baxo gobolkayga, kuna soo baxo imtixaan waafaqsan habka xeerka shaqaalaha dowladda. Waxaan dareemayaa in laga gudbay habkii ninjeclaysiga loona gudbay habka aqoonta iyo qalinka. Kale dhammaan u mahadcelinayaa, bogaadinayaana dhammaan mas-uuliyiinta Somaliland ay ugu horeeyaan Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo.
Madaxweynuhu wuxuu ku ammaanan yahay ama lagu xusi karaa waxyaabo badan oo dadka indhahoodu qabanayaan oo layska indhatiri karo, ay ka mid tahay inuu dhalinyarada gobolka aada u shaqaalaysiiyey, weliba marka loo yimaado xagga dowladaha oo kale, xagga NGO-yada oo kale. Marka gobolka la joogo dhalinyar badan baa ka shaqeysa, ilaa maayarka hadduu noqdo, ilaa gudoomiyaha, duuqa, wuxuba waxay kasoo jeedaan gobolkadaasina. Waa horumar aada u ballaaran uu madaxweynuhu ina gaarsiiyey, aad buu noogu mahadsan yahay.
Oo dhan u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaa u sugnaatay maamulkeena iyo jamhuuriyadeena Somaliland oo maanta heerkan nabadgelyada, waxbarashada, caafimaadka iyo dhammaan horumarka ka socda gobolka Sool qayb lixaadle ka qaatay. Waxaan mahad ballaaran ugu celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo, cumrigaaga la haraajiyo. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinayaa dhalinyarada gobolka Sool oo runtii waqtiyada hore u haajiri jiray gobolada kale ee dalka, waxbarasho hadday tahay, hadday shaqo tahay, laakiin alxamdulilah iminka waxay ku sugan yihiin goboladooda, iyagoo gurigooda joogay waxbartaan, jaamacadaha dhameeyaan, ka shaqaystaan, u shaqeeyaan bulshadooda.
Dhanka adeegyada arrimaha bulshada ayaa laga soo qaaday barta ugu hooseysa, waxaana wax muuqda laga qabtay dhinaca horumarinta khayraadka biyaha oo isugu jirta sahamin biyood, qoditaan riigag biyood iyo biyogelin lagu sameeyey magaalooyin ka tirsan gobolka Sool. Waxaana la bilaabay barnaamijka ay malaayiinka dollar ku baxayaan ee sahaminta biyo ballaarinta Laascanood. Sidoo kale waxaa halkaasi laga qoday laba ceel biyood oo tijaabo ah oo loogu talagalay biyogelinta magaaladaasi. Waxaa kaloo la qoday ceelka dhidinka Laascanood iyo saddex ceel biyood oo kale oo gudaha magaalada Laascanood.
Muddadii aanu ku howlanayn magaaladan sidii biyo loogu heli lahaa, waxaanu dhinac walba u soconnay ilamaa iyo 30 kilomitr, 40 kilomitr, 20 kilomitr, iyadoo ay kolba ku xidhan tahay dee meesha macluumaadka meesha laga filayo. Waayo sidaan idiin sheegay, magaalada Sii Xawle oo kale dee 40 kilomitr bay u jirtaa. Intaa waxaana keenay raadinta aan u raadinaynay iyo dadaalka loogu jiray in loo helo biyaha Laascaanood. Waxaanu ku soconaynay, runta marka la eego, waanu ku shaqaynaynay amarkii madaxweynaha ee ahaa in biyo ku filan la siiyo qof kasta oo Somalilandara oo ku nool cariga Somaliland. Waxaana muhiimad gaara ahayd in amar madaxweyne ay ahayd oo amar madaxweyne oo warqada aanu ku helay in magaalada biyo loo soo saaro. Taasaana runta marka la eego aada iyo aad noo dhiirigelisay, aadna aan nagu shaqaynay, Ilaahayna wax badan waa nagu guuleeyey.
Waxaa saaka bilaamayaa oo la bilaamay ceelkii magaalada Laascaanood. Ceelkaa waxaa marka ugu horraysa ku deeqday dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, khusuusatan Wasaaradda Khayraadka iyo Biyaha. Waa waxyaalihii ugu horreeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku ballan qaaday inuu degmadan ka fuliyo biyo macaan.
Muddadii ay xukuumadda xisbiga Kulmiye hoggaanka haysay, in ku dhow 300 oo mashruuc oo dhinacyada horumarinta ah ayaa laga fuliyey afarta degmo ee gobolka Sool ka kooban yahay. Mashaariicda oo 90% laga hirgeliyey khasnadda dowladda, halka qaybta kalena ay iskugu jirto waxyaabo ay hirgeliyeen hay'adaha caalamiga ah, deeqaha gaarka ah ee dalalka aynu saaxiibka nahay inagu taageeraan iyo maalgashiga ay muwaadiniinta Somaliland ay gashadeen gobolkaasi.
Caqabadii ugu weyneed ee cadaadiska ku haysay horumarinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahayd abaarihii ku barraahsaday waddanka muddada sannadaha, kuwaasoo keenay inay 70% dhammaadaan xoolihii noolaa ee aynu dhaqanaynay oo ahaa isha wax soo saar ee dhaqaalaha waddankani ku tiirsan yahay, taasoo keentay inay hoos u dhacdo lacagtii adkayd ee dibadda inaga soo geli jirtay. Waxaana yaraaday wax soo saarkii xoolaha sida subagii, caanihii, hilibkii iyo khudraddii ka soo baxayay beeraheenna, iyadoo ay kuwani ahaayeen wax soo saarka gudaha oo qayb ka noqonayay cuntada ay Somaliland u baahan tahay. Xukuumadda Kulmiye oo gacan ka yeelisay ganacsatada qaybaheeda, qurbajooga Somaliland ee dalka dibaddiisa, waddamada aynu saaxiibka nahay iyo beesha caalamkaba ayaa guntiga dhiisha iskaga dhigtay si ay intii itaalkeeda ah wax uga qabato dhibaatadii ka dhalatay abaarahaasi soo jiitamayey. Waxaana gobollada iyo degmooyinka dalka la gaadhsiiyey gurmad cunto iyo mid biyood si loo badbaadiyo dadweynaha, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sannadka 2017-ka amray in wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladdu ay 25% miisaaniyahooda u jaraan hawsha gurmadka abaaraha.
Oo uu fulinteedana hormuud uga dhigay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Deeqihii kala duwanaa ee heer qaran iyo heer gobol xilligaasi la gaadhsiiyey gobolka Sool waxaa inoo faahfaahinaya Sheekh Axmed Maxamed Saleebaan, guddoomiyaha guddida abaaraha ee gobolkaasi Sool.
Muddadii abaaruhu ay ka jireen, muddadaas wixii naga soo galay dhinaca guddiga taakulaynta heer qaran ee Somaliland iyo xisbiga Kulmiye. Haddii aan ku bilaabo xagga raashinka, muddadaas inta qoys ina soo gaadhay, tirada guud waxay isku gaadhaysaa 22,101 qoys ayaa raashin la gaadhsiiyey. Raashinkaas oo u kala baxa 20,700 waxay naga soo gaadheen guddiga taakulaynta heer qaran ee Somaliland, meesha 1,401 qoysna ay naga soo gaadheen dadka reer Sool, gudo iyo dibad, iyo ganacsato iyo hay-adaha qaarkood oo aanu raashin ugu wareejaan u qaybinay. Bilaabo raashinka, wuxuu gaadhayaa 22,101 qoys oo ka kala yimid jihooyinka kan. 20,700 iyo qoys wuxuu ka yimid guddiga taakulaynta heer qaran ee Somaliland, 1,400 iyo qoysna wuxuu ka yimid oo laga iibiyey lacaga ka soo ururay dadweynaha gobolka Sool, ganacsatada, jaaliyadda gobolka iyo meelo kale. Isugeyn raashinkaas waa 22,101 qoys. Gobolka guud intii aan muddadaas booyado dhaaminay, booyadaha tiradoodu waxay gaadhayaan 2,958 booyadood. Guddiga taakulaynta Somaliland waxaa naga soo gaadhay 1,359 booyadood, meesha heer gobol iyo ganacsatada iyo dadweynaha iyo jaaliyadaha iyo meelo kaleba ay naga soo gaadheen oo lagu dhaamiyey lacagta ay soo direen 1,599. Isugeyn waa 2,958 booyadood. Lacagaha muddadaas naga soo gaadhay guddiga taakulaynta heer qaran ee Somaliland waxa ay lacagtaasi ay gaadhaysaa waa 192,454 dollar. Lacagtaas oo u kala baxda lacag lagu dhaamiyey biyo iyo lacag kharashkii raashinka ah. Lacagtaa waxaa ka mid ah 40,000 oo si toosa gobolka Sool guddoomiyaha xisbiga Kulmiya ugu wareejiyey guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Sool. Aada uga mahad celinaynaa xukuumadda Somaliland, madaxweynaha uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Abaarahaasi ka hor iyo kadib waxaa la waday barnaamijyada lagu dardargelinayo ee lagu xanaanaynayo laguna tallaalayo xoolaha nool ee aynu dhaqanno, oo ah gumarada ummadda reer Somaliland. Waxaana guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana gobolka Sool, laga sameeyey barnaamijyo lagu daweynayo xoolaha nool ee gobolkaasi oo ay aafeeyeen abaaraha isdabajooga ee sannadihii u dambeeyey ku habsaday dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waajibina saaran haddii aad tihiin dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha iyo ragga gaadiidka wada iyo farsamo yaqaanada kale ee ka midka ah tiimka goob walba tegi doona, waa waajibina saaran oo wasaarad ahaan waa xil ummaddeenna inagaga soo hagaagay inaynu innagu neefka xoolaha ah oo noloshii dadkeenna ah caafimaadkiisa qaabil.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dadaal weyn ka muujisay waxqabadka gobolkaasi Sool. Wasaaradda xanaanada xooluhu waxa ay door weyn ka qaadatay sidii loo yareyn lahaa cudurrada waxyeeleeya caafimaadka xoolaha iyo waxsoo saarkooda, gaar ahaan gobolka Sool, cudurrada oo halis u keeni kara dhoofka xoolaha oo dhaqaalo badanna soo geliya dalkeenna hooyo. Waxaana ay wasaaraddu si joogtaa uga fulisay gobolka Sool hirgelinta ololayaasha tallaalka xoolaha, iyadoo muddadii u dhexaysay sannadihii 2010 ilaa 2017 gobolka Sool laga tallaalay xoolo nool oo gaaraya 4 milyan oo neef, halka sidoo kalena ay wasaaradda xanaanada xooluhu tallaalkaasi barbar waday mashaariicda xoolaha lagaga daweynayo cudurrada kala duwan ee hoos u dhiga wax soo saarkooda. Xoolaha la daweeyey oo kalaa geel, lo iyo fardo.
Muddadii u dhexaysay 2010 ilaa 2017, xoolaha ku dhaqan gobolka Sool ee la daweeyey waxay tiradoodu gaadhaysaa in ku dhow 2 milyan oo neef.
Oo ah dadka xoolo-dhaqatada ah ee deegaanka Huftirood jooga. Oo u mahadcelinaynaa xanaanada xoolaha iyo tiimankeeda shaqeeya. Waxaanu jeclahay naloo soo kordhiyo wacyigaloo macnaha si waxba loo tala xoolaha loo tala loogana shaqeeyo deegaanku aanu nahay. Uga mahad celinaynaa xanaanada xoolaha iyo tiimanka shaqeeyaba.
Deegaanka Hoftirood, dadka xoolo dhaqatada ah ee deegaanka degan, waxaanu u mahad celinaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha. Si wacan bay xoolaha u daweeyeen. Waxaanu ka codsanaynaa in naloo soo kordhiyo oo haddii Eebbakuura naloo dhammaystiro. Iyagana waa u mahad celinaynaa. Haddii Eebbakuura yahay, si wacanna way u shaqeeyeen.
Wasaaradda xanaanada xoolaha oo kaashanaysa hay-adda ICRC waxa ay ka dhistay gobolka Sool saddex xarumood oo farmasiyada xoolaha lagu daweeye oo ay yaalaan dawooyinka xoolaha oo lasoo iibiyey. In ka badan 40 qof oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sool ayaa ka howlgala soo ururinta xogaha iyo macluumaadka ku saabsan caafimaadka xoolaha ee gobolkaasi, kuwaasoo loo fidiyey tababaro kala duwan oo ku saabsan daryeelka xoolaha nool.
De inta hay-adeed ee ka shaqaynaysa gobolka waa aragtay, ama guryaha kiraysatay ama waxaa weeye shaqaynaysa, oo ilaa lix ilaa toddoba sideed inta gaaraysa ah, oo mid waliba ay ka shaqaynayaan ugu yaraan dad 30 gaaraya. De waad aragtaan oo de indhihiina idin macalina. Intaa waxaa raacsan, waad ogtiin oo Laascaanood hal laami bay lahayd, maantana ilaa toddoba laamiyo waxa weye afarta koona maraya oo waaweyn baa jira, marka laga reebo kuwa yaryar ee isku xidhaya. Waad aragtaan cisbitaalkii dhismaha qaabka loo dhisay ee waxa weye hadda gabagabo ku dhow. Amnigii magaaladu waa fiican yahay. Waad ogtiin airportkii waa la dhisay oo intaas 2-3 kilomitr runway waa loo dhisay. Haddana wado weyn oo laamiga oo laamiga weyn ku xidha ayaa la waxaynaya. Ka xukuumaddan Axmed Maxamed Siilaanyo waana ugu hambalyeynaya. Maanta Laascaanood waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ama Soomaaliyeed ama Somaliland. Waxqabadka xukuumadduna in uu ka muuqdo, de Soomaalidu waxay ku maahmaadaa, de qoraxda sacab laguma qarin karo.
Waxaa waalaha in muddadii aan qarankan hogaaminayay uu maamulkaygu ka hirgeliyey gobollada iyo degmooyinka dalka horumarka ballaaran iyo mashaariicda kala duwan aad indhihiina ku aragtaan. Waxqabadkan ay ku tallaabsatay xukuumadda aan galwadeenka ka ahay waxay ka tarjumaysaa fulinta ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye la galay guud ahaan bulshaweynta Somaliland xilligii ololaha doorashooyinka madaxtooyada 2010-kii. Sidaa darteed, ugu horreyn waxaan mahad oo dhan iska leh Allaheena weyn inoo suurtageliyey galadaha iyo guulaha aan la soo koobi karin. Mar labaad waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan mas-uuliyiintii iga kaalmaysay gudashada xilka la ii doortay, isla markaana ummadda ugu adeegtay sida daacadnimada iyo daljacaylka leh. Si gaara waxaan u bogaadinayaa hay-adaha samafalka, kuwa Qaramada Midoobay iyo dalalka deeqbixiyayaasha aynu saaxiibka nahay ee naga taageeray qorshihii horumarinta qarankan ee xukuumaddan Kulmiye uu dejisay ama u qoondaysay qarankan. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay mashaariicdan uu xambaarsan yahay filimkan maqalka iyo muuqaalka ah.